Waxaa hadalkeen uu yahay kuumado heshiis ah, Soomaalina heshiis leh. Ma fahanteen? Kuumado heshiis ah, Soomaalina heshiis leh. Waxaa la yidhi ceesaantii ceelkeeda keentay iyo ceel wadaantii ceelkeeda keentay ceel walaaleed keentay, saas mahan. Marka waxaan rabnaa annaga haddaan heshiino, waxaan aaminsannahay ayagana iyo muslimiinta kulli wanaag bay u noqon. Waxaan idiin sheegi arrintan, waa laidin sheegay hadda inta meel oo la degan yahay, Wajeer South, Garissa County, Jubbaland, waxaa la degan yahay Bakool Sare oo ka tirsan Koonfur Galbeed, waxaa la degan yahay meesha la yidhaahdo Etoobiya oo Kililka Shanaad, iyo diaspora fara badan oo intaasba ayagana meel kasta oo kala joogaan. Arrintan marka waxaa la rabaa inay magac fiican keento.
Socotay iyo odayaasha haddana waan dhegaysanaynaa. Labo, in badan waxaan laheen reer Gaarisa walaalaheen nooma soo ciidmaan, taageerkii aan ka rabnay kama helno. Maanta maxay noo muuqdaa? Taageerkii inay noo muujinayaan, aad iyo aad bay eedana ugu mahadsan yihiin. Saddex, waxaanu idan sheegaynaa Wajeer minority kuma nihin. Taa inaan idan sheegnaan jecelnahay. Talaxumaa na haysa, ismaqal la'aan baa na haysa. Afar jilib iska daa walaalaheen kaleoo nala degan oo waxaanahay inba aan isu turaynin, laakiin maanta bahashi baagii kor baa loo qaaday. War ogaadeen Absamaha kaloo nala joogo, war bahashi intee la geeye? Intee la geeye? Xaggay tagtay? Kuumadii intuu ka tirsan yahay sano looma sheegin. War haddee Maqaabul yaroo meel degan iyo Maxamed yar maxay sheegayaan? Ilyas, waxba kuluma haysano. Waxa aan kuugu daba feelayo hataa aniga oon u leeyahay asagaa chairman ii ah, baashi way kacday. Weliba Ilyas madaxweynahaba maanta laga dhigayba, maba kula haysano annaga. Meelaha qaar waxaan leenahay muddaad nagu ilaaliseene, tanna idan lamaba haysane, hor u wada noo shaqeeya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.